Culimaadudiinka xarunta isku daaweynta Qur-aanka, sunnada iyo daawooyinka dabiiciga ee Daarul Caafiya xarunteeda labaad ee magaalada Laascaanood ayaa soo gebagabaysay howlihii daaweynta ee xarunta ay u haysay bishii ugu dambeysay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaruntan oo qaabishay boqolaal qof oo ah dadka qaba xanuunada jinka ee sixirka.
Waxaa mahad naga mudan tiimkayagii markaa Daarul Caafiya, bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaanna degmada Laascaanood, rag iyo dumarba, sida ay noogu soo dhoweeyeen xarunta, sida ay nooga shaqeeyeen, sida ay markaa waxa weye noogu muujiyeen dareenka aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ayaanu markaa waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa. Sidaanu mar kasta oo aanu ama xaflad leenahay ama aan u yeernana ay noogu dheganuglaadaan, inaan markaa waxa weeyaan aanu imanka uun hadda noqonaye, laakiin aanan ka guurin ama aanan ka tegin xarunta gobolka oo aan markaa waxa weeyaan kusoo noqnoqon doono biidnillah. Markaa waxa weeyaan haddaad tihiin haweenweynaha ama waxa weeyaan bulshada reer Laascaanood, khaasatan xarunta waxaa iman jiray, anigu xoogaal baanu ahaa xarunta, boqolkiiba waxa weeyaan 90% haween bay ahaayeen. Haweenka waxaan leeyahay waan ku dardaarmayaa, waxa weeyaan maaha dee inaa ragga looga nugul yahay xanuunka, laakiin bal dub isugu noqda oo waxa weeyaan waxbaa yar dhiman ee waxaa yar buuxiya.
Sheekh Aadan Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Reer Laascaanood waxay laabta gashanayaan in waxa weeyaan xaruntu aanay sidaa ku tagin, sida aanay ku guurin ee gobolka ay ku soo noqonayso. Goormay soo noqonaysaa bitaxdiid? Waxaan jecelahay inaan idhaaho xaruntu waxay leedahay baro ay ku baahiso xogteeda ay ku baahiso, hadday noqoto Facebooka iyo hadday noqoto YouTube-ka labada. Waxaa lagu qorayaana waa cilaajka Daarul Caafiya oo Soomaaliya, cilaajka Daarul Caafiya. Halkaa waxaad kala soconaysaa xogtii xarunta. Xaruntu halkay ku sugan tahay ee joogtaa, Laascaanood goormay kusoo wajahan tahay, muxaadiray qabatay, muxaadiradii baa lasoo gelinaya, halkaa laga dhagaysanaya. Nashaadaadka iyo waxyaabaha xaruntu mar walba si maalinla ah, si isbuuca, bil ah ayaa halkaa waxa weeyaan loo soo gelinaya. Hadday muxaadiro noqoto, hadday qisooyin la yaab la noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan wacdi, hadday noqoto ogeysiin halka lagu soo wajahan yahay Laascaanood goorta lagu soo wajahan yahay. Waxaan iyagana ugu bushaaraynaya hadda markaan Burco tagno insha Allahu tacaala, isbuucan hadda bilaabmaya gudihiisa, ruqyadii oo duuban oo muddo dheer ah, oo muddo dheer ah oo laga boganayo, iyadoo coda iyo iyadoo videowa labadaba in si fiican inta loo duubo lasoo gelinayo baraha bulshada. Haddeer aan idiin sheegay, Facebookana lasoo gelinayo, YouTube-kana lasoo gelinayo, lasoo dhowrgaraysto, lasoo dejisto, dabeetana halkaa laga dhagaysto. Taas ayay ku talagelayaan iyo bulshaduba aada iyo aad bay mahadsan yihiin walaalaha reer Laascaanood.
Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadnaqa labaad waxaa leh culimada ay ka mid yihiin Doctor Baasha, Sheekh Aadam. Gaara idinku warramo, anigu waxaan ka mid ahaa ilaa yoomkii labaad ilaa xalaydii ugu dambeysay dadkii u tegayey, aniga iyo dad badan oo aan geeyeyba. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ayna ku bogsadeen. Waxaan qabaa 100%, 100% inay ku bogsadeen xataa ana.
Ay soo gaadhayey akhbaartii soo gaadhaysana war aan ku farxa ayay ahayd, oo ah dadkii daarta imanayay, caafimaadka u imanayay, ruux kasta isagoo sheeganaya xaaladii iyo jawigu ku sugnaa inuu ka bedelan yahay. Runtiina qalbigaygu aada buu ugu farxayey oo waan ku laabqabowsanayey, anigoo dareemayay deegaanka inuu u baahan yahay baahi badan in ay jirto, ummadana maanta waxyaabaha imtixaanka badan ay ka haysto ay tahay isha iyo sixirka. Kadib laakiin kelmadii kelmad kale ay u xigtayo in waxa weeye culimmada ay sii gudbayaan oo xagga Buuhoodle ay usii gudbayaan. Buuhoodlana dee waxa weeye Dhibta intaa iyo inka badanba waxa weeye waa taalla. Kii la siiyey ee ay culimadeedu siisay, cilaajkii ay idin waxa weeye fureen, dawooyinka idin siiyeen, taladii ay idin siiyeen, ilaaliya talada. Doctor Baashe waa doctor aada u qaali ah. Waxaan aada iyo aada waxa weye mahadnaqayaa waxa weeye Sheekh Aadan iyo caaqilka iyo tiimkii waxa weeye Burco waxa weeye ka yimi. Waxaan leeyahay hagarbax badan bay waxa weeye ay sameeyeen. Ishaasaan kala socday dadaalka badan waxa weeye ay muujiyeen. Waxaan dareemayaa waxa weeye in badan ay ka faa'iidaysatay.
Dad badan baan u keenay oo marka hore oo waxa weeye ay niman aanu xanuunkooda saari kari weynay ama ma garanaysaa meelo badan aan geynay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay maa iskale. Hadeerna caafimaad iyo ma garanaysaa wax weyn baa iska bedelay. Sidaas oo kale dad badan oo yimi oo aan la kulmay oo arrintaas iyaguna iga sheegay inay hadeer ay aada uga faa'iidaysteen ama ay isbeddel weyn dareemeen. Ma jeclaan culimmadu inay naga tagto, laakiin dee meeshan baahi un baa jirto oo xaggay tagaanba dad walaalaheena ama sida magaranaysa arrintu ay uga baahiyeysan tahay bay u tegayaan. Insha Allah waxaan ka rajayn doonaa inay noo soo noqdaan, khayr badanna Ilaah weyna ka siiyo.
Xanuun kasta oo qof muslima ku dhaca ama wax kasta oo qof muslima hela, waxa uu u helayaa rasuul ama nebi. Yani maxaan ku idhahday, hawshaasoo kale ay la kulantay. Xanuunka maxay markay baabkan xanuunka noqoto, waxaa markaa inoogu ah qudwo.